Nebiga ducooyinkiisii waxaa ka mid a: Ilaahayow xagga hore iga ilaali, Ilaahayow xagga dambe iga ilaali, Ilaahayow midigta iga ilaali, Ilaahayow bidixda iga ilaali, Ilaahayow xagga sare iga ilaali, Ilaahow xagga hoose balaayo ila go'da Ilaahu ha igu keenina, iga ilaali buu nebigu odhan jiray sal alla alih wasalam. Qaybta labaad ee xifdiga ama ilaalinta Ilaahay uu qofka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala waa xagga diintiisa. Taasi dunyaday ahayd. Xagga diintaada Ilaahay kuu ilaalinayaa markaad Ilaahay ilaashato oo Alle ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala weecweecashada iyo baydhbaydhka dadku qofku kolba dabayshii soo dhacda aad la ordayso. Diintaadu Alla kuu ilaalinayaa, caga adag baad ku taagnaanaysaa. In badan baad aragtaa dad fara badan oo shalay wada ququmanaayoo toosnaa diin ahaan meesha ay maanta joogaan. Maalinba meel buu ka shaahayaayoo ka soo jeedaa, maalinba kooxdii kacduu hormuud ka yahay, uu leeyahay kuwanaa ah saxaabadiiyo arlada dusheeda socota. Berri maya, berrina wuxuu leeyahay maya, kuwan waa khaldayin, dib baan ka ogaaday. Kuwo kaluu haddana horboodaya, maalinba meel. Adiga kaa Alle waa kaa badbaadinayaa, halkaad ku qoysatay baad ku qallajisanaysaa. Caga adag oo iimaan iyo aqoon iyo islaamnimo ku salaysan iyo nuur baa Ilaahay ku siinaya, bartaadaas fadhinaysaa. Markaasaa Ilaahay khaatumo wanaagsanna kuugu khatimayaa, iimaanka walla kugu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahuw islaamnimada igu ilaali marka aan taagnahay iyo markaan fadhiyo iyo markaan hurdo. Ilaahuw cadow iyo xaasid midna inay igu wiirsadaan oo igu farxaan, Ilaahow taasaan kaa magan gelay buu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.